Macadka Sheekh Xusari. Safaradii uu galay Sheekh Xusari iyo wufuud ka kala socotay Wasaaradda Diinta iyo Jaaliyadaha Muslimiinta ayaa u safray labada Ameeriko, Waqooyi iyo Koonfur. Sannadihii 1971kii iyo 1973kii, goobo ay ka mid yihiin xarunta Qaramada Midoobay, Aqalka Cad ee Koongareska Maraykanka ayuu codkiisa ashqaraarka leh kaga akhriyey Qur-aanka. Hindiya ayuu sidoo kale ummad ballaaran hortooda kaga akhriyey Qur-aanka, iyadoo dadkii dhegaysanayay ay ku jireen Jamaal Cabdinaasir, hogaamiyihii Masar, iyo Jawaharlal Nehru, hogaamiyihii Hindiya. Aqalka Boqortooyada Ingiriiska iyo hoolka Hayward ee magaalada London ayaa sidoo kale lagu casuumay in uu codkiisa macaan kaga akhriyo Qur-aanka. Sidoo kale Guddiga Arrimaha Islaamka ayaa ku martiqaaday magaalooyinka Liverpool iyo Sheffield ee dalka Ingiriiska si uu Qur-aanka ugu akhriyo jaaliyadaha Carabta iyo Muslimiinta ee halkaas ku nool. Muddo kadib Sheekh Xusari waxa uu keenay qorshe ah in la diro dad socoto wuduud diimeed si ay dunida Islaamka iyo dalalka kale ee adduunka ugu akhriyaan Qur-aanka Kariimka. Waxa uu safaro ku wehliyey Sheekh Shaltood, imaanka Al Ashar, waxayna wufuudaasi socdaallo diimeed ku gaareen dalka Bakistan, Filibiin, Hong Kong iyo Indoneesiya. Wufuuddaasi waxay sii socdaaleen sanadkaas oo dhan, iyadoo la diray 500 wafdi si ay u soo nooleeyaan ruuxda bisha barakaysan ee Ramadan guud ahaan dunida oo dhan. Friday, March 28, 2025. Sheekha hore ee Al Ashar, Sheekh Shaltood iyo Sheekh Xusari. Geeridiisa ka hor wuxuu sheekhu dardaarmay in saddex meelood meel hantidiisa lagu bixiyo u adeegidda Qur-aanka iyo dhismaha dugsiyo Qur-aan. Waxa uu tuuladiisa ka dhisay masjid iyo dugsi Qur-aanka lagu barto, ayada oo la dhammaystiray sanad ka hor geeridiisa. Sidoo kalena wuxuu masaajido ka dhisay deegaano ay ka mid ahaayeen Alcujusa ee waddada Faluja iyo fagaaraha Xusari ee magaalada 6 Oktoobar. Waxa uu magaciisa caan ka muuqday oo raad ku reebay goobaha laga dhisay masaajidas. Hayaanka Sheekh Xusari ayaa qaatay in ka badan 5 sano, isagoo muddadaas noqday safiir Qur-aanka wax weyn u galay. Mid ka mid ah safaradii uu ku joogay dhulka barakaysan ayaa sheekhu u timid geerida sanadkii 1980kii. Waxaase ka haray magac iyo maamuus uu ku kasbaday u khidmaynta kalaamka Alleh, waana tan maanta ka dhigtay in bari iyo galbeed dunida meel kasta laga dhagaysto codkiisa ashqaraarka leh. Maanta oo laga joogo ku dhowaad 60 sano kolkii la duubay cajalkii ugu horreeyey ee Qur-aanka lagu duubo, taas oo uu sheekhu u duubay hab degan oo nidaamsan, ayuu ku tilmaamay wixii ugu wanaagsanaa ee uu noloshiisa ka tago ay ahayd duubistaas ay dad badan u sahashay in ay Qur-aanka bartaan iyadoo lagu celcelinayo. Responsive menu raadreeb Masjidka Alxusari ee magaalada 6 Oktoobar, Aljazeera. Hababka akhrinta sheekhu kuma koobnayn keliya duubistaas ee waxa uu xil iska saaray in carruurta iyo dayarta uu ku jiheeyo hababka akhrinta toosan ee tobanka ah. Waxa uuna aad ula kurboon jiray in uu arko qof si aan habboonayn u akhrinaya Qur-aanka. Sidaa awgeed wuxuu sheekhu alifay buug dhif ah oo uu akhristayaashu ugaga warramayo qiraa'ooyinka toosan. Sheekh Xusari waxa uu dhiganihiisa Macal Qur-aan kusoo bandhigayaa khaladaad badan oo ay dadka qaarkii galaan kolka ay Qur-aanka akhrinayaan, wuxuuna sheekhu aad u naqdiyey in la yaraysto gafafka dadka qaar ay ku dhacaan xilligaasi. Waxa uu si adag kaga hor imid oo dhaliilay in quraada qaar ay joojiyeen codaynta Qur-aanka, sida Sheekh Mustafa Ismaaciil oo ahaa wadaad caan ku ah akhriska Qur-aanka. Sidoo kale sheekha kama gamban inuu dhaliil u jeediyo Sheekh Cantar Muslim oo aad u lahaa shacbiyad badan, inkasta oo uusan xusin magaciisa haddana waxa uu dul istaagay qiraa'adiisa, waxa uuna ku tilmaamay mid aad u liidata. Waxa uuna sheekha ka hor istaagay in loo aqoonsado qaari rasmi ah lagana sii dayn idaacadaha. Buugga waxaa hordhac u sameeyey Sheekh Maxamuud Shaltood, Sheekh Al Ashar, taas oo muujinaysa mudnaanta buugga. Isla dhiganahaasi waxa uu sheekhu kaga warramay mudnaanta iyo fadliga ay leedahay akhrinta Qur-aanka iyo dhegaysigiisa, sida loo akhriya, ujeedka ka dambeeyey in Qur-aanka lagu soo dejiyey toddoba xaraf ama qaab, xukunka la xiriira in la isku dhafo akhrin kala duwan xilliyada munaasabadaha iyo xukunka laxamaynta iyo wanaajinta codka ee Qur-aanka. Sheekh Xusari waxa uu aad u radiyey sida laga soo xigtay hadalkiisa in quraada qaar aanay ilaalin qaabka ay aayaduhu isugu xigaan oo tartiibkii ah, qaar kalena waxay dhowr hab oo kala duwan ku akhriyaan aayad hal fadhi gudihiisa. Taasi waxa uu sheekhu ku tilmaamay arrin aan salafkiisuubanaa ee ummadan aanu samayn. Aayaduhu sida ay isu xigaan waxaa ku sugan xikmad xeel dheer oo Alle ugu talagalay in la dhugto. Sheekh Xusari waxa uu si weyn uga dayriyey oo arrin aan qurxoonayn ku tilmaamay in aayadaha bar lagaga tago. Si fahamka guud ee aayadaha loo helo, waxaa muhiim ah in munaasabada ay ka warramayaan aayadaha la wada akhriyo, tusaale ahaan ku gaabsashada aayadaha ku soo arooray dembidhaafka, bushaarada, rajagelinta, iyada oo laga tagayo aayadaha goodinta iyo ka digista cadaabka Alleh. Sheekh Xusari waxa uu kula taliyey dadka Qur-aanka akhriya in ay ka gungaaraan meel gaar ah, iyadoo la iska ilaalinayo in meelo laga boodo, taas oo culays ku noqon karta fahamka gudeed ee siraha Qur-aanka. Sheekh Maxmuud Xusari waxa uu qabaa in ay wanaagsan tahay in cod qurxoon lagu akhrin karo Qur-aanka, waase haddii la ilaalinayo axkaamtiisa iyo hab akhrintiisa. Cilmiga tajwiidka oo loo sameeyey in lagu ilaaliyo xeerarka loo akhriyo Qur-aanka ayay muhiim tahay in qofka qaariga ah uu yaqaano. In qofku codkiisa ku qurxiyo Qur-aanka waa arrin maanta jirta. Haddii qofka qaariga uu baalmaro usuusha iyo hababka akhrinta, kolkaas ayay diideen culimada. Post navigation. Xukun Islaam ma ka jiri karaa Soomaaliya? Leave a reply. Your email address will not be published. Required fields are marked comment name email website save me name email and website in this browser for the next time I comment.
Search search dhammaan sooyaal culuunta bulshada tarjumaad Sheekh Xusari, safarkii baahinta Qur-aanka March 26 2025 raadreeb culuunta bulshada xukun Islaam ma ka jiri karaa Soomaaliya? March 24 2025 raadreeb culuunta bulshada dhalinyarada Study Less Study Smart. March 17 2025 raadreeb falsafad waan fekeraa, sidaas darteed waan jiraa. March 17 2025 raadreeb cilmi baaris culuunta bulshada dhalinyarada falsafad fansaynis sooyaal tarjumaad uncategorized yomay misad sooyaal culuunta bulshada tarjumaad Sheekh Xusari, safarkii baahinta Qur-aanka March 26 2025 raadreeb culuunta bulshada xukun Islaam ma ka jiri karaa Soomaaliya? March 24 2025 raadreeb culuunta bulshada dhalinyarada Study Less Study Smart. March 17 2025 raadreeb falsafad waan fekeraa, sidaas darteed waan jiraa. March 17 2025 raadreeb About Us raadreeb waa mareeg madax bannaan oo la asaasay Agoosto 2022 una taagan soo gudbinta qoraallo aqooneed oo ku qoran af Soomaali. Waxa ayna si online ah u baahinaysaa sooyaalka, suugaanta, sayniska, farshaxanka, falsafadda iyo arrimaha bulshada si ay u fududaato in aqoonta laamaheeda kala duwan lagu helo afkeena Soomaaliga. Recent post Sheekh Xusari, safarkii baahinta Qur-aanka xukun Islaam ma ka jiri karaa Soomaaliya? Study Less Study Smart waan fekeraa, sidaas darteed waan jiraa buugga adkaysi waadigii balanfurka Just Another WordPress site copyright 2025 raadreeb Rifaci Boli iyo Home sooyaal Sheekh Xusari, safarkii baahinta Qur-aanka sooyaal culuunta bulshada tarjumaad Sheekh Xusari, safarkii baahinta Qur-aanka March 26 2025 raadreeb Sheekh Xusari, safarkii baahinta Qur-aanka waxaa qoray Cali Alkafrawi, Aljazeera 2025 waxaa tarjumay Cabdiraxmaan Caqiil raadreeb 2025 waxaa kasoo wareegtay 4-5 sano kolkii uu dunida macsalaameeyey Sheekh Maxmuud Khaliil Al Xusari oo madax u ahaa Midowga Quraada Adduunka. Waxa uu codkiisa ashqaraarka leh ee uu Qur-aanka ku akhrin jiray kusoo bandhigay meelo badan oo dunida ka mid ah. Buurta Carafo ayuu cod dabacsan ku akhriyey aayado Qur-aanka ka mid ah. Masjidka Nebiga Scuu ayuu sidoo kale ku akhriyey. Sidoo kale qaaradaha Aasiya iyo Yurub ayaa lagu casuumay in uu luuqdiisa qurxoon kaga akhriyo Qur-aanka, iyo madaxweynihii Maraykanka Jimmy Carter oo ku casuumay dalkiisa. Madaxweynaha Maraykanka Jimmy Carter oo Aqalka Cad kusoo dhoweynaya Sheekh Al Xusari, waxaana dhinaciisa taagan safiirkii Masar Ashraf Gorbal. Baraha bulshada. Shaqadii ugu muhiimsanayd ee uu noloshiisa qabtay waxa ay ahayd u adeegidda Qur-aanka iyo in uu xil iska saaray dhowristiisa iyo ku dhaqankiisaba. Sanadkii 1961kii go'aan ka soo baxay dowladda ayaa loogu magacaabay madaxa culimada quraada ee Masar. Waxa uu sidoo kale soo noqday guddoomiyihii guddiga sixidda masaaxifta ee Ashar. Sheekh Maxmuud Khaliil Al Xusari, hormuudka quraada Masar, waxa uu 17kii Sebtembar 1917kii ku dhashay tuulada Shubranamla oo ka tirsan degmada Algarbiya ee Masar. Isagoo 63 u buuxsantay ayuu 1980kii geeriyooday. Magaca Alxusari waxaa loogu bixiyey aabbihii oo ka shaqayn jiray darmaha cawda laga sameeyo ee waagii hore lagaga tukan jiray masaajidda inta aanu soo shaac bixin roogagan casriga ah. Waxa uu aabbihii kula dadaalay xifdinta Qur-aanka, isagoo kor ka xifdiyey inta aanu 8 jir dhaafin. Tacliintiisii hore waxaa kaalin ballaaran kulahaa masjidka Al Axmadi ee degmada Tanta, halkaas oo uu ku bartay 10ka qaab ee Qur-aanka loo akhriyo, qiraa'at al cashara. Kutubta uu qalinka u qaatay waxa uu intooda badan kaga warramay Qur-aanka, axkaamtiisa iyo hababka loo akhriyo. Qur-aan akhrinta waxa uu kasoo bilaabay degmadiisa, kadib waxa uu u wareegay degmooyinka ku xeeran ilaa uu qaari ka noqday masjidka Al Xusein, waana tii loo doortay hoggaanka quraada codka macaan ee dunida. Sheekh Al Xusari oo salaad tujinayo. Baraha bulshada. Mashruucii duubitaanka Qur-aanka Sheekh Xusari Eebeha u raxmadee waxa uu kaalin mug leh ku lahaa baahinta codeed ee Qur-aanka. Waxa uuna baal dahab ah ka galay hawsha ururinta Qur-aanka oo cod ahaan loo kulmiyo. Horraantii lixdamaadka qarnigii tegey waxay bulshada ku baraarugtay kitaab daabacaadiisu la naashnaashay, balse lagu qariyey aayado qaar oo wax badan laga bedelay, sida aayadan, waxaana aayadaas lagaga saaray daabacaadaasi. Kolkaas oo aayadu micnaheeda uu islaba rogay. Mar uu safar dibadda ah ku jiray Sheekh Xusari waxa uu la kulmay xaalad taa la mid ah, wuxuuna arrinkii u bandhigay Sheekhii Ashar iyo Golaha Cilmibaarista Islaamka ee Qaahira. Dadaaladii socday waxaa midhahooda la gurtay kolkii uu sheekhu si dhammaystiran u duubay qiraa'ada Xafs can Caasim, iyadoo cajalado badan oo codka sheekha ah loo kala diray dunida. Waxaana markii dambe la istusay in hawsha lasii dardargeliyo lana sameeyo idaacado Qur-aanka Kariimka laga dhagaysan karo. Salaada lagu tukanayo dooxada barakaysan ee Siinay, waxaana sawirka ka muuqda laga bilaabo midig Sayid Mari, Mustafa Khaliil, Anwaar Alsadad, Xusni Mubarak, Ismaan Axmed Ismaan iyo Sheekh Alxusari. Baraha bulshada. 6dii aroornimo goor ay saacadu ahayd Arbacana uu maalinku ku beegnaa 25kii Maarso 1964tii, waxay idaacadu baahisay aayado Qur-aanka Kariimka ah oo uu cod macaani ku akhrinayo Sheekh Xusari. Maalintii waxay hawada kusii jiri jirtay idaacaddaasi muddo 14 saacadood. Waraysi uu bixiyey Sheekh Xusari waxa uu ku yidhi: "Waxaa codaynta qiraa'ada Warsh la iga duubay lix sideed koobiyood canjalad, halka mid walba uu socday qiyaastii 40 daqiiqo. Waxay duubista qaadatay 3 bil marka laga reebo hal bil oo tijaabooyin ah, iyadoo la duubayay ugu yaraan 8 saacadood maalintii. Dowladda walaalaha ah ee Morocco ayaa weydiisatay Masar inay u duubto riwaayada ay caadaysteen akhriskeeda, taasoo ah riwaayada Warsh, si ay uga faa'iidaystaan dhammaan daafaha caalamka. Waxaa codaynta qiraa'ada Warsh la iga duubay lix sideed koobiyood canjalad, halka mid walba uu socday qiyaastii 40 daqiiqo.
Waxaa sii kordhay duubitaankiisa Qur-aanka isagoo raacaya hababka kala duwan qiraa'ad ee loo akhriyo. Waxa uu noqday qofka koowaad ee sanadkii 1968dii ku guulaystay duubitaanka misxafka muratalka, kuma akhriyey riwaayadda Qaaluun iyo Dowri oo dhammaystiran. Waxa uuna sanadkii xigay u suurtagashay inuu noqdo qofka koowaad ee duubay musxafka oo idil iyadoo loo qaabeeyey habka baraha ama macalinka oo ardaygiisa ka daba akhrinaya, halka uu sanadkii 1975kii uu noqday qofka u horreeyey ee Qur-aanka ku akhriya habka musxafka tafsiirka. Sidoo kale waxa uu sanadkii 1977kii noqday qofkii ugu horreeyey ee Qur-aanka si rasmi ah uga akhriya Qaramada Midoobay UN intii uu booqanayay, kadib markii ay codsadeen dhammaan wufuudda ka socotay Carabta iyo dunida Islaamka. Somali Tech to Spare Foils. Listen to some of the.